Iyo barakaca aadka u ballaadhan ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan isqabsaday iyo digtoonaanta dhinacyada kala duwan ee wadamada caalamka Carabi iyo saldhigyada muhiimka ee dalka Maraykanka oo ay ku jiraan kuwa gurgure ee badda Yura ayaa u muuqda inay keentay soo dhowaanshaha tallaabo militari oo goor kastaba dhici karta, taasoo dhinacyadu ay ku tilmaamayaan in Iiraan ay kala dooratay wax loo arki karaayo laba daran mid oro. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn oo aad ku maqli doontaan wararka tooska 21-ka bisha Febraayo 2026. Ramadaanta wanaagsan ee bisha afarta Ramadaan ay tahay dadkii markaasi soomay maanta Arbacad. Sii socoshada iyo sii kordhinta joogitaanka militariga dalka Maraykanka uu ka wado gobolka ayaa hadda u muuqata mid gebi ahaanba ka gudubtay wax loo arki karaayo dirista fariimo ama wax loo yaqaano markaasi signaling, isla markaana waxay u janjeedhaa in ay noqoto mid gacanka hadalku mar walba uu isku bedeli karo dhigmaydh. Imaanshaha markabka dagaalka USS Abraham Lincoln meel u dhow biyaha Iran waa tallaabo loo arki karayay in ay dowladda dalka Iran ay u aragtay in markaasi hangool faraarale laga geliyay qalka. Markabka kale markii uu kusoo biiray, isaguna uu fooda soo saaray, islamarkaana uu caasha isagoo haraacinaya uu ku yimid biyaha Arabian Sea, USS Gerald R. Ford ayaa ugu dambeyntii isna lagu arkay meel u dhow marinka Gibraltar, wuxuuna u jeestay bariga si uu u taageero howlgal suurtagal ah. Qalab iyo cutubyo kale oo military ayaa sidoo kale loo wareejiyey gobolka, taasoo sii xoojinaysa aragtida ah in Washington ay diyaarinayso waxa loogu yeedhay ikhtiyaar lagu dabaqay imkaaniyaad military oo casri ah. Dhanka kalena, hawada wadanka wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyanka, ayaa waxaa lagaala baxaya dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dalka Maraykanka oo qaar ka mid ah dalalka reer Yurub ay goortii horeysay diideen. Howlgelinada noocan oo kale ayaa waxay noqon karaan cadaadis diblomaasiyadeed markii hore, hase yeeshee marka la isku geeyo waxay sidoo kale muujin karaan in wadahadallada dadbanaa ee u dhexeeyay Tehraan iyo Washington ay gaadheen xaalad ismariwe ah, taasoo keeni karta tallaabooyin military haddii midkood uusan bedelin mowqifaadkiisa dhinaca kakan. Tani waxay dhalinaysaa su-aasha asaasi ah: maxay hogaamiyaasha Iiraan ugu yaraan si fagaaraha weli u muujinayaan adkaysi iyagoo wajahaya in dalkooda in military ahaan waddanka awood badani uu soo qoraansado? Waa iska cadday, jawaabtuna waxay ku jirtaa shuruudaha dalka Maraykanka oo si aada u xoogan wadahadallada uga bedelay meeshii ay ku socdeen oo dhan. Maraykanku waxa uu rabaa shuruudo hor leh marka la eego dhinaca Tehraan. Shuruuduhu ma aha kuwo wadahadal laga geli karo, balse waxay u egyihiin isdhiibid sida akhrisku u yahay. Goortii horeysay ayaa warbaahinta Horfadhi Media Group ay tijaabisay, islamarkaana ay waranwareysay, waxayna ka mid ahay joojinta kobcinta uraniumka, dhimista masaafada gantaalada balistiga si aanay u gaadhin Israa'iil, joojinta taageerada kooxaha hubaysan ee gobolka, iyo sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, iyo in wax laga bedelo sida Jamhuuriyadda Islaamiga ay ula dhaqanto muwaadiniinteeda iyo in ay gebi ahaanba isbarbar socdaan. Waxay Iiraan dhammaantood isku darka xisaabta oo dhan ay noqotay isdhibid dadban iyo mid toosaba. Hogaanka Iiraan ayaa arrimahani maaha kuwo gebi ahaanba ay u yaala weligood eloodna ay ku xisaabtameen. Waxaana hogaanka Iiraan arrimahani maaha siyaasado isdhinac yaal ee waa lafdhabarta waxay u arkaan qaadhismeedka amnigooda, waxayna aaminsan yihiin in sida keliya ay ugu noolaa karaan Bariga Dhexe oo ay Israa'iil collow yihiin oo ay cod iyo cadaabo kala noqdeen inay iska caabiyaan. Maadaama aysan haysan xulufo caalami ah oo awood leh, Teheraan waxay tobanaankii sano ku bixinaysay dhisidda waxa ay ugu yeedhay xariiqda isdifaacidda ee Axis of Resistance, shabakad ka kooban kooxo hubaysan oo xulufo la ah, looguna talagalay inay iska horimaadku uu ka fogaado xuduudda Iiraan, cadaadiskana lagu wareejiyo meel u dhow Israa'iil, islamarkaana Israa'iil ay noqoto cidda culaysku mar walba uu saaran yahay. Barnaamijka gantaalada balastiga ee Teheraan waxa uu noqday mid bedel aada u xoogan ka sameeyey gantaalaha duugobay ee wadanka iyo helitaanka teknolojiyadda military. Gantaalaha ballistic missileska ee geges ka ges dunida soo kala goosha, ridada dheer, rabaraabaha khasaarahana geysta, Iiraan wuxuu ka dhigay wadan lagu xisaabtamo quwadiisa, gaar ahaan shacabkiisa. Barnaamijka nuclearka, inkastoo si rasmiya loogu tilmaamo mid nabadeed, haddana si weyn ayaa loogu arkaa inuu leeyahay qiimo ka hortag, xataa haddii aan loo bedelin hub. Hanashada wareegga kobcinta ee enrichment cycleka loo yaqaano waxay abuureysaa waxa xeeldheerayaashu ay ugu yeedheen awood qeexan, threshold capacity ama capability, taasoo macnaheedu ay tahay in ay gaadhsiiso meel mar allaale kolkii ay doonto ay u jalladi karto gantaalo gebi ahaanba gumacyo nuclear iyo qumbaladooriye baabi'iya. Taasi macnaheedu waa in kaabayaal la dhisay ay u baahan yihiin oo keliya go'aan siyaasadeed si loogu jiheeyo isticmaal military. Awooddaas qarsoon lafteedu waxay noqon doontaa cadaadis iyo kaadh miiska saaran oo waddanka Iiraan ay iskaga afjigto Waxay u aragto Israa'iil oo gelbinaysa Maraykanka. Ka qaadista qodobadan, sida ay Tehraan u aragto, waxay u burburin lahayd saldhigga istaraatiijiyadeed ee kahortagga, waxayna u aragtaa mid weyn. Khataraha hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi Iiraan iyo aragtiyada uu qaato mararka qaarkood waxay yihiin kuwa ka kan, marmarka qaarkoodna laba fiilo ayaa madaxiisa istaabta, wuxuuna qaataa go'aan ah in wadahadaladaba laga baxo. Marka la eego aragtida hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Cali Khamenei, aqbalidda shuruudaha noocaas oo kale waxay u muuqdaan mid markaasi khatar aada u weyn wadanka iyo jiritaankiisa u noqonaysa. Wuxuu aaminsan yahay hal arrin oo mar walba uu ku celceliyo marka uu wadaadada shuurada la hadlayo iyo markuu public-ga khudbad u jeedinayaba: Maraykan iyo Israa'iil weligan aamini mayno, idinkuna ha aaminina. Taa ma aha wax uu iska dhaho ee marka uu shirarka la yeelanayo dadka xitaa loo soo ambabixinayo kulamada muhiimka ee diblomaasiyadeed, wuxuu ku waaniyaa in aysan marnaba aaminin oo aysan u arag ballantu inay sax tahay markay Maraykan la hadlayaan. Isku dhac military, inkastoo qaali noqon karo, waxaa laga yaabaa in loo arko mid la kala badbaadi karo, laakiin dib u gurasho istaraatiijiyeed oo dhammaystiran laga yaabay in aan la aqbali karin, taasoo ka dhigan haddii aan heshiis dhab ah la gaadhin, dagaalna waa lama huraan. Waana meesha ay usoo socdo barnaamijkeenu ee nuxda inta u horeysa faallada. Si kastaba ha ahaatee, khataraha ku duugan xisaabta noocani waa kuwo aad u waaweyn, mana aha oo keliya Iiraan. Ololaha militariga Maraykanku uu bilaabayo wuxuu bartilmaameed ka dhigi karaa hogaanka sare ee marxaladiisa hore. Haddii la dilo Ayatollah Cali Khamenei, taasi ma soo afjari doonto oo keliya xukunka socday in ka badan 30 sannadood, balse waxay qalqalin kari kartaa isku socodka beddelka hogaanka xilli la kala qaybsanaan baahsan ay jirto. Sidaas waxaa qaba warbaahinta reer galbeedka iyo xeeldeerayaashooda. Laakiin beddelka dadka aadka u yaqaanaan waxay qabaan in marka u horeysaba xataa haddii la dilo hogaamiyaha waddanka Iiraan, laga yaabo haddaba in la yaqaano qofkii bedeli lahaa. Gobolka oo dhan waxaa ka soconaya markaasi colaad aada u baahsan, guurguurka markaasi wax loo arki karo daruuraha colaadda oo riman, isla markaana marba dhinac iska taagaya, waa mid ka weyn kuwa waaweyn. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa soconaya amaro la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dusiyey. Wararka qaar ay soo gaaraya barnaamijkeena warwareyn iyo barnaamijkeena weyn ee warqabadka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu amar ku bixinayaa, baa layidhi, in la diyaariyo barnaamij military oo qaabaysan islamarkaana qorshaysan. Dad badan ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu bixiyey goorsii horreysay amarka ah in qoryaha la cabaysto, korna loo qaado, gebi ahaanba isku diyaarin weerar aada u ba'an oo Iiraan lagu xanuujo. Hase yeeshee, waxaa lagu kala duwan yahay amarka nooca ee waxaa loo yaqaano military transcript ama qoraalka militariga ee dhigaalka ay ku shaqeyn doonaan iyo weerarada ay qaadi karaan. Dhowr qof ayaa aaminsan in madaxweynaha dalka Maraykanku waxaa keliya uu bixiyey ay tahay, baa la yidhi, markaasi meelo cayiman in weerar la qaado. Iiraan waa in ay gebi ahaanbay gashaa wadahadallo wax ku oola. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay tahay wadahadallo inay gasho. Wadahadalladaasna waa kuwa aynu ka hadalnay ee ah isdhiibista. Siday Iiraan u fahansan tahay, waa in waxaa u fiican inay dhiil qaataan oo heshiis qaataan, ayuu u sheegay wariyaasha Aqalka Cad. Waxaad ogtihiin, ayuu dadka Iiraan, waxaa jira dad aada u badan oo kala duwan oo hogaamiyaasha Iiraan ah aad iyo aad iyo aad xaalad markaasi muruga ah ayay ugu sugan yihiin. 32,000 oo qof ayaa la dilay, ayuu yidhi, muddo aad iyo aad u yar. Lama garanayo wuxuu ka wado 32daasi qof. Wuxuuse wararka qaarkood ay sheegayaan in uu uga jeedo mudaharaadadii dhacayay beryihii dambe ee ugu dambeeyey. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dadkooda ay si aada u xun ula dhaqmaan. Dadka Iiraanna wuxuu ku tilmaamay sidii dad ku nool cadaab. Laakiinse Iiraaniyiinta marka la eego aqlabiyadoodu taa ma aaminsana oo waxay ka baqayaan in cadaabta cidda ku nooli maanta ay tahay dadka reer Falastiin ee Qasa, oo ay ku eedeynayaan in Maraykanku uu yahay cidda gacmaha u haysa Israa'iil, sidaa daraaddeedna dusha ay ka dilayso Israa'iil. Dabadeedna waxay marba marka ka dambaysa oo is yidhaahdaan ku adkeeya wadaadada Iiraan, waxay aaminsan yihiin in ay noqoto wax loo arki karayo markaasi ka dar oo dibi dhal. Kumanaan ciidamada dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan ayaa wararku xaqiijinaya in qaarkood loo diyaariyey inay haddaba laga qaxiyo halkaasi. Boqolaalka ciidamada saldhigga Al Cudeyd ee airbase loo yaqaana dalka Qatar ee xarunta dalkaasi ku agdhow ayaa wararku xaqiijinaya in wargeyska New York Times uu sheegay in ay bilowdeen in la saaro. Xalay ayaa la sheegay in goore lagu saaray, sida ay sheegaysa waaxda Pentagon warwareyn ku saabsan oo New York Times uu gacanta ku dhigay. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan sidoo kalena dad ka tirsan ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka oo ku sugan dalka Baxrayn ayagana halkaasi laga saaray, gaar ahaan cutubka shanaad ee ciidanka US Navyga loo yaqaano, gaar ahaan cutubka the Fifth Fleetka la yidhaahdo, sida ay wararku ay sheegayaan. Wararka qaar ayaa sidoo kale xaqiijinaya in Ciraaq, Syria iyo Kuwait, Sacuudi Arabia, Urdun iyo isku tagga Imaaraadka Carabta la sheegay in ciidamada halkaasi ku sugan ayaga gorsii horeysay lagu amray feejignaan ase aan ilaa hadeerto laga saarin cid. Dhanka kalena, Dowladahan caalami carabi, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ayaa la sheegay iyaguna inay feejignaantii ugu darnayd ee galeen. Qaarkoodna waxa ay markaasi diyaarinayaan nootamyo degdega iyo in si degdega loola xidhiidho diyaaradaha gooshaya hawadooda iyo in la xaqiijiyo haddii gobolka oo dhan uu ka bilowdo qax iyo kala carar inay taasi dhacdo. Hogaamiyaasha waddanka Iiraan ayaa aaminsan haddii dagaal dhaco inaysan qolo kaliya khasaari doonin oo ah ay yidhahdeen Iiraaniyiinta. Sidaa daraaddeedna waxay weli ku celcelinayaan sii socoshada digdigta iyo dagaalka inay tahay mid aada weyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in aysan dowladiisu ay qorqalbiyo ku cabi doonin duqeymo lagu beegsado Islamic Revolutionary Guard Corps iyo hay-adaha kale ee amniga ayaa sidoo kale wiiqi kara qalabka awoodda ku soo celiyey gacanta dowladda kadib mid ka mid ah ololayaashii caburinta ugu dhimashada badnaa ee taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Taasna waa statementyadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dalka Mareykanka lala wadaagay, ayadoo dadka qaarkood ay sheegayaan in uu madaxweyne Donald Trump sida laajigeed uu amrayo wax loogu yeedhay markaasi weeraro cayiman, preemptive strikes, kuwaasoo naafeeya kaabayaasha dhinaca military iyo kuwa kale ee difaac ee wadankaasi. Dibadbaxayaashii toddobaadyadii u dambeeyey wadooyinka buuxiyey ee awoodda lagu kala eriyey weli waxay qabaan cadho iyo niyadjab qoto dheer. Sidaasna waxaa aaminsan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Haddii si lama filaana loo wiiqo awoodda qasabka ee dowladda, isku dheelitirka gudaha wuxuu isku bedeli karaa si aan la saadaalin karin. Sidaas laakiinse waxaa ka hor imaanaysa haddii ay dowladdu kala daadato dalka Iiraan oo ay dhibaatooyin gudaha ay dhacaan, yaa xukumaya, yaase xakameynaya Islaamiyiinta tirabeelka ee wadankaasi ee diminta ruugsan, kuwaasoo wadaadada ka amar qaata? Halisaha aadka u waaweyn ee gobolka. Xaalad ahaan, milatariga Maraykanku wuxuu leeyahay awood uu ku fulin karo himilooyinka taliyaha guud haddii uu xisada cirka isku shareerto, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Laakiinse dagaalada laguma dagaalamo waxa warkaasi warqadda ku yaal oo keliya. Waxaa qaabeeya khaladaad xisaabeed, koror lama filaan ah oo xisadu gaadho iyo cawaaqib aan horey loo qorshaysiisan, iyo sidoo kale in warwareynta dhinaca sirdoonka la keenay aysan ka faalloonin, aysan qaadaa dhigin oo falanqaynin dad caqliga saaxiib u ah, kuwaasoo aad u yaqaana xisaabaadka mustaqbalka dhala karaya iyo sidoo kale siday u foolxumaan karto haddii ay arrin yaro khaldanto ama isjallado. Dagaalkii 12-ka maalmood socday u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil ayaa muujiyey nugulaasho ka jirta qaab dhismeedka taliska iyo kaabayaasha militari ee Tehraan. Waxaa kaloo uu bixiyey casharo ku saabsan qabsiga xaaladda, sida loogu adkaysan karo duqeymaha, dibna loo istiraatiijiyadeeyey, loogana jawaabo cadaadiska adag ee ka yimid. Labadaas arrimood midna waxay u fiican tahay Maraykanka iyo xulufadiisa, midna Iiraan. Tusaale ahaan, adkaysiga iyo laqabsiga xeeladaha ay isticmaaleen Maraykanka iyo Israa'iil waxaa bartay Iiraan. Haddeerta Iiraan waxay haysataa sawir ay si wacan u daawatay muddo laga joogo 8 bilood ka hor markii weerarka lagu soo qaaday. Maraykankuna wuxuu yaqaanaa wixii uu geysan kareeyey labadii dagaalkii ugu dambeeyey ee 12-ka maalmood socday. Labadaa arrimoodba waxaa ka dhashay arrimo isweydiino aad iyo aad u xoogan. Iiraan waxaa kaloo la aaminsan yahay inay fursad weyn ay siisay arrinta banaanbaxa ee la doonayo in lagu garbaasho lafteeda, sababtoo ah Iiraan oo u tababaraacaysa dadkaasi ayaa ka faa'iidaysatay inay cagta mariso cid allaale ciddii xataa in yaroo tuhuna laga qabay inay cadowga la socoto. Isku dhaca ka ballaaran kaas oo kale wuxuu dhalin karaa natiijooyin aan labada dhinac midna mahadin. Dowladda dhexe ee Iiraan oo la wiiqo sinaba ugama dhigna xasilooni ama la janqaadid danaha reer galbeedka iyo inay isku dhiibaan, xataa haddii hubka intiisa badan laga gubo. Faaruq awoodeedna wuxuu abuuri karaa xarumo saameyn cusub, kala qaybsanaan ama xagjirnimo u janjeedha, taasoo si murjin karta isu dheelitirka gobolka, arrin aan dan ugu jirin Washington iyo xulafadeeda. Tusaale yar haddaan ku siiyo, waxay noqon kartaa haddii Iiraan ay gebi ahaanba dowlad ahaan ay gudaha ka wiiqanto, ase aan dowladdii oo dhan aysan dumin, waxaa bilaaban doona in hubka, saanada iyo teknolojiyadda ay ka faa'iidaystaan kooxaha gobolka oo dhan, Sunni iyo Shiicabana ay helaan qalab maanta dowladu ilaashato ama ay ka celiso waxay iyadu u garato inay siiso mooyaane. Taasina dhibaatada ugu weyn Israa'iil ayay kasoo gaari doontaa. Khalad Cali Khamenei ayaa hadda wajahaya doorashooyin aada u kooban oo u muuqda kuwo u roon. Aqbalidda shuruudaha Washington waxay halis gelinaysaa in la wiiqo istaraatiijiyadda ka hortagga nidaamkooda ku dhisan awoodda iyo sidoo kale iska celinta Israa'iil. Diidistooduna waxay kordhinaysaa suurtagalnimada iska horimaad xilli ay jirto wiiqsanaan gudaha ah oo aysan kalsooni badan aysan buuxin. Laakiinse waxay dadka qaarkood aaminsan yihiin in ikhtiyaarka ugu xunu uu noqon karo in Maraykanku uu dagaal daba dheeraado uu galo, taasoo ka darnaa doonta waxa Khamenei ku dhici kara, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay mar kasta oo Iiraaniyiintu ay dhibaatooyin ay kasoo gaadhaan duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya in ay ku ilaawi doonaan xanuunkii hore xanuunka dambe. Aduguba xisaabtan, haddii 5 casho ka hor qodaxoo ku mudday iyo haddii maanta mid cusub ku muddo, tee ayaa xasuusanaysaa? Way iska caddahay ta ku dhibaysaa inay tahay tan dambe. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in weeraro qaabaysan oo dhaca ay keeni karaan inay wada hadallada soo dhoweeyaan.
Mid ka mid a weydiimaha madaxweynaha dalka Maraykanka laga weydiiyey ayaa ahayd, ayaa layidhi, in uu caddeeyo mowqifkiisa weerar dhaca, wuxuuna aaminsan yahay xataa haddii xoogaa xanuujina Iiraan gudaheeda lagu sameeyo inay imaan karto, ayuu yidhi, inay soo dhiibaan. Warqad ay sidoo kale ay u dirtay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, dowladda Iiraan ayay waxay uga digtay in ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo military oo ay la kulanto, iyadoo ku adkaysanaysa in dhammaan saldhigyada iyo xarumaha hantida ay leeyihiin quwadaha cadowga ee ku sugan gobolka loo tixgelin doono bartilmaameedyo sharci ah haddii iska hor imaad dhaco. Dowladda Iiraan ayaa dhambaalkan lagu sheegay in ay Iiraan doonayso dagaal, inaysan Iiraan san doonaynin dagaal, islamarkaana aysan bilaabi doonin dagaal, balse waxay ku adkaysatay xaqeeda inay isdaafacdo haddii ay dhagay faray dhacdo. Ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in hadallada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ay muujinayso halis dhab ah oo weerar. Khamiistii, madaxweyne Donald Trump ayaa waqti kooban oo dhan 15 maalmood u qabtay Iiraan si uu heshiis ugu gaadho barnaamijka nuclearka, isagoo sheegay in haddii kale ay dhici doonto waxyaalo aada u xun. Laakiinse cidna ma aaminsana in 15-ka maalmood ee Trump ay run yihiin, waxaana loo arkaa inay tahay gaadmo iyo weliba abaabul aada u xoogan oo dagaal, iyadoo ay sii socoto is uruursiga militariga ee Mareykanka ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka digay in dalkiisa oo ah xulufo Mareykan ah uu si xoog leh uga jawaabi doono haddii ay Tehran weerarto, taasoo dadka qaarkood ay fasiraad horle ka bixiyeen. Qaar ka mid a mufasiriinta dhinaca militariga iyo diblomaasiyiinta iyo warbaahinta Horufadhi Media ayaa ku fasirtay in uu leeyahay annagu weerarka qayb kama nihin si toosa. Mareykanka iyo Iiraan ayaa dib u bilaabay wadaxaajoodkooda dadban oo ay ku dhexdhexaadinaysay dowladda xukuumadda Cumaan 6dii bishii February, waxayna yeesheen wareeggii labaad oo ka dhacay magaalada Geneva Saalisadii. Duqeynta military oo xadidan ayaa dad qaar ka mid a wargeysyadu ay ku nuxnuxsanayaan. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in uu ka fiirsanayo madaxweynaha dalka Mareykanka suurtagalnimada fulinta weerar military oo xadidan oo ka dhana Iiraan si cadaadiska loogu saaro inay aqbasho shuruudaha ku saabsan heshiiska dhinaca nukliyeerka. Wargeyska ayaa sheegay in weerarka suurtagalka uu bartilmaameedsan doono tiro xadidan oo saldhigyo military ama goobaha dowladda, iyadoo ay jirto suurtagalnimo in weerarka uu sii kordho ay dhacaan haddii Tehraan diido in ay u hoggaansato, taasoo keeni karta olole ballaaran oo ay ku jiraan xarumaha nidaamka Iiraan, islamarkaana ujeedadiisu ay noqon karto in la afgamiyo militariga wadaadada. Wargeyska ayaa xusay in madaxweyne Donald Trump uusan weli gaadhin go-aanka madamays oo ku saabsan fulinta weerar kasta, balse wuxuu ka fiirsanayaa xulashooyin u dhexeeya olole waqti gaaban iyo mid ballaaran oo bartilmaameedsanaya xarumaha militariga iyo kuwa dowladda ee Iiraan. The Wall Street Journal ayaa soo xigtay mas-uuliyiinta Mareykanka oo sheegay in weerar kasta oo Mareykanku fuliyo uu Iiraan ku khasbi karo inay ka jawaabto, taasoo kordhinaysa halista dagaal ee ballaaran oo ka dhici karta Bariga Dhexe, islamarkaana khatar ku keeni karta, ayaa leeyahay, xulafada Washington ee gobolka. Dhinaca kale, dadaalada diblomaasiyadeed ayaa sii socda, iyadoo mas-uuliyiin sare oo Mareykan ay toddobaadkan la kulmeen xubno uu dhigooda Iiraan si looga wada xaajoodo joojinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo soo rogidda xadidaadda ku saabsan gantaalada ballistic missile. Wargeyska ayaa sharaxaya in suurtagalnimada korarka military ay imaanayso in la isticmaalo iyadoo la xoojinayo joogitaanka ciidamada Mareykanka gobolka, taasoo ka mid ah dejinta diyaarado dagaal oo casri ah, diyaarado amar iyo kuwo kantaroola, maraakiibta iyo markabka labaad oo diyaaradaha awoodda weerar leh tuurta ku sita, gaar ahaana qalabka elektroniga ee ugu casriyeysan. Wargeysku wuxuu sharaxayaa in korarka militariga suurtagal ah oo u yimid iyadoo la xoojinayo joogitaanka ciidamada Mareykanka gobolka oo ay ku jiraan keenista diyaaradaha dagaalka ee horumarsan, maraakiibta diyaaradaha qaada iyo markab labaad oo diyaaradaha qaada oo kaasoo ku qalabaysan awood weerar oo military ama waxa loo yaqaano the electronic warfare. Iyadoo ay jiraan Arbacadii, iyadoo Iiraan ay Arbacadii shaaca ka qaaday inay diyaariso qaab dhismeed qabyo ah oo si ay u horumariso wadahadlada, Mareykanka ayaa sii wada codka digniinta, isagoo sheegaya inay jiraan sababo dhowr ah oo lagu weerari karo Iiraan. Madaxweynaha Mareykanku intii lagu guda jiray shirkii ugu horreeyey ee Golaha Nabadda ee ka dhacay Washington, Trump wuxuu sheegay in sanadaha soo socda la xaqiijiyey inaysan fududayn in heshiis lala gaadho Iiraan. "Waa inaan gaadhnaa heshiis la gaari karo, haddii kale waxyaalo aad iyo aad u qallafsan ayaa ratimaya." Wuxuu intaas ku daraya: "Waxaa laga yaabaa inaan tallaabo hore u qaadno, ama laga yaabay in aan tallaabo kale qaadno, ama laga yaabay inaan heshiis gaadhno. Waxaad u badan tahay inaan ogaano 10-ka maalmood ee soo socda." Hadaladii uu ku tiraabi ayay ahayd. Markii dambe Trump ayaa wariyaasha kula hadlay diyaaradda Air Force One, isagoo ka hadlay waqtiga kama dambaysta ee Iiraan ay haysato ay tahay 10 ilaa iyo 15. Dhankiisana, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa xukuumaddiisa oo dhan ku wargeliyey inay dhagay faray soo socoto. Si kastaba ha noqotee, waxaa socda colaad iyo u durbaan tumisteed, waxaase la hubaa hal shay: labada dal midna ka faa'iidi maayo oo ciduna laba kulula mayso. Qolo walbana waxaa soo gaari doona khasaare aad iyo aad u xooggan. Amaanaal.